Islaanta intuu kol u soo qaato, waxaan jilbaha ahayn muu kala dhici jirin. Dariskaa ka qabanaa, asaa la qaraacaa, macalinka dugsigaa loo geynaa. Isku dugsina waa ahayn. Macalinka dugsigaa loo geynaa. Hooyadaa maxaa u dishay? Wuxuu dhihi jiray naag dhan ma arkay. Dadkan fiiri, ummadan psychopathaa ku jiro, sociopathaa ku jiro, narcissistigaa ku jiro, misogynist oo dumarka neceb baa ku jiro. Soomaali laakiin kuma baraarugsana. Jookari habare, xanuunadan dadka ay ku dhashaan Soomaali kuma baraarugsana. Ninkan hadda Maraykan uu ka imaaday, 100 jeer aanan TikTokan iskala doodnay. I don't know inaa videoyadaas aragtay in kale.
Ama naagtiisuu garaaci jira belada mise ayadaa garaaci jirta? Ciil buu u qabaa dumarka.
Maya, naagta waa naag lacag lahoo taraagiyay ka gadatay. Maxaa ku daaray adiga? Haa, wah. Coca Cola.
Hooyadiis Markuu garaacayo dugsiga iyo meel kasta ma laga ogyahay?
Xaafadeena oo dhan waa la ogyahay. Dadkoo dhanaa iskugu tagaayo. Asaa la dila, macalinkaa loo geena, waa la qaraaca. Meeqa jir ahaa xilligaas horta? Annaga wuu naga weynaaba kaas. Adi wuxuu ahaa meelahaas 15, 16 meelahaasuu ahaa. Annaga wuu naga weynaa. Waa la qabanayaa, odayaasha xaafadda, islaamaha, kulli waa la iskugu tagaa, waa la qaraacaa, macalinkaa loo geynaa. Macalinka wuu laalaadinayaan ku iri washamsiya haddana lagu qaadaa. Asagii waxba kama gelin. Guriga ay degan yihiin nin uu ka baqaa leh. Ninka markuu joogo maamada ma dilaayo. Ninka markuu maqan yahay kalluuba soo qaadanaa. Maamadii marka dambe waxay noqotay qof aan socon karin, labada jilbood.
Ma jilbuhu ka garaaca islaanta?
Jilbaha, jilbaha islaanta.
Hadda ayadaa guriga kusii haysato sooma? Ayadaa guriga kusii haysato, that's the problem.
Maxay Sameene, maxay sameene? Waxay ku dhahay haddii la dhaho
Iska ceyriso wa.
Ee maya, haddii la dhaho waa lagaa bixinaya, waxay ku leedahay waa la iga dilaa. Keligiisay ilmo ka leedahay.
Ee hadda waxaasaa bullshit ma og tahay? War keligiisaa sheegaysaa.
Waxaas hadda habarey ma ogta mentalitygeena meesha kama shaqeynaye.
Mentalitygan inuu shaqeeyo muhiim waaye.
Haahe, laakiin dadka hadday la soo qabsanooyaan.
Wallaahi waa iska saari lahaa, Ilaah baan ku dhaartay.
Haa, ani waxaan kaala hadlayaa 95 kian kaala hadlayaa.
Soomaali oo dhan intaa isugu yeeraan dhihi lahaa iga saara, Ilaah baa idinku dhaarshay haddaa iga naxaysaan.
100 jeeraa laga saaray, way soo celisaa. 100 jeeraa laga saaray, way soo celisaa.
Ilaah.
Xitaa waxay dhihi jirt, haa, xitaa waxay dhihi jirtay
Dee kaas ragoo rag lama dhihi kara abba, ay caasi waalidayn aa la dhahaa. Kaas waa different name, macaan.
Mayahe, laakiin wuu xanuunsan yahay.
Ha, laakiin ragga looma qaban kara kaasoo kale. Waa caasi waalidayn. Dumar caasi waalidayn oo hooyooyinkood garaacaba anigu aqaanaa.
War waxaan hadeertaan TikTokan gabdhaha la doodoo dhan waa wada caase waalideyn. Nin hooyadiis maasha Allah u imaa gabar kale kusoo afcelinaya adi habare.
Maya, laakiin caasi waalideynka gabar maalin dhaweed ma arki miya aabeed caynaysa oo dhahaysa narcissistigaa tahay, eeyaa tahay dhahaysa aabeed ma arki?
Way xanuunsan tahay.
Aabaheed muu ahayn, aabaheed muu ahayn.
Aabeed uu ahaa. Aabbaha amaanoo ku dhalaa saas leeda uuba leeyahay. Ma sheekadaasaa keenteen? Aabeed ma ahayna? Na gabdha caasiyaal way jiraan, haniyad gabdha caasiyaal soo ma jiraan?
Haa, wiilka siduu caasi u noqonayo gabadhan u noqonay. Ha. Even xitaa hooyooyin xunaa jiro, aabbayaal xunaa jiro. Annaga laakiin waa dafirnaa. Waalid xunaa jiro, xitaa ilmihii ayagoo u roon waalidku uu xun yahay jiro. Oo Haa, oo bulshadii la dhahaayo ilmihii maxaa uu kugu soo afceliyey, waalidkiioo xun aa arkay.
Way jiraan, way buuxaan.
Ha. Wuu jiraa, wax la difiri kara maha waxaan. Laakiin annaga cudurradan lagu dhasho ayaan difiroonaa. Dhibaatadana haysato waa tan. Nin hadda meel la soo fadhiistay, hooyaday weelay ahayd, adi qof oo caafimaad qaba muu ku leeyahay?
Maya, wallaahi.
Ma qaba caafimaad.
What is she complaining?
Mid kalena wuxuuba taagan yahayba oo maalin dhexdaas iga hor imaaday. Waaba mid oo kaas hadduu xitaa nin quruxsan yahay maxaa iga dhici lahaa, anaaba nambarkiisa raadin lahaabe.
Waaba nimanka u foolxun, asagoo foolxun uu edeb darro haddana noo keen.
Inta qarsanaysa Badan ceebka dumarka qarsanaysa oo inay sheegaan diidaysa.
Joogaa. Marka mid Hargeysa joogo kuye hooyaday hee markaan labada dan ka shuminaya hee ma shaqadii aabbahay baa rabtaa inaan aan qabto kuyi.
Haye.
Hoga oo hooyadaa haddaa aragto ma naaga u aragtaa?
Hooyaday mid kaleeta ma aragtay adnoy la wareysanayo dhahay hooyaday waxay ka maseyrtaa xaaskeeda.
Waa arkay kaas horta.
Hadda waxaasoo kalea la dhalaaya, markaasaa laleeyahay wiil baa noo dhashay.
Anigu mid baa aaminsanahay, haddaba waa idinka fikrad duwana. Anigu waxaa aaminsanahay raggu waxay heerkaa u joogaan dumar baa gaarsiiyey, ama hooyo ha ahaato ama naag uu qaba ha ahaato ama inagaa gaarsiiyey.
Dumarka aad Dumarka aad ugu nuuxnuuxsanaysa.
Maya, de waa run, is the reality na adeer, haddaan indhaha la iska tuuray because eeg, haddii hal meel looga soo wada jeesan lahaa.
Jokeray waa run. Waa run. Jokeray habarey waa run.
Maya, ani dumar Inacab been ma sheegi karo, dumar inacab ma arkin weligee.
la qabaa.
Maya, ma sheegayo inaga, ma sheegayo nacaybka inaga dhexdeena ma sheegayo.
Jecel yihiin.
Waxaa sheegaya ragga iyagaa gaarsiiyey because heerka iyagaa gaarsiiyey. Haddii mid waliba eeg, hadda nin iyo naag baa isqaba. Markay ninkii naagta isqabaan waa la isdagaalayaa ama meeshii problem baa imaanaya lagu kala tegi karo.
Haye.
Hooyadii wiilka dhashay straight away waxay la safanaysaa wiilkii. Dhegeyso, hooyadii gabadha dhashay straight away waxay la safanaysaa ninkii. Okay, sidee marka gabadhaasi u noqonaysaa gabar mentally iyo physicallyba strong ah oo kalsooni nafteeda ku haysata? Because
War adi communityga wiil iyo gabar isfuray maaragta communityga say noqdaan?
Gabadhii baa la caayayaa.
Gabadhaa la caynayaa, gabadha safar ma geli karto, na caruurtiyaa ka tagta, waa kibirtaa laleeyahay. Haddii ay wax yar samayso waxaa laleeyahay markii la furay waalatay.
Markii la furay waa
Ninka suu doonu u labisan karaa, naagtuu doonu wadan karaa, laakiin adiga wax yar haddaa samayso waxaa lagu leeyahay markii la furay waalatay.
Adi waxa ma samayn kartid.
Haa.
So marka sidaasaa ka wadaa because eeg, haddii dumarkii la dhisi lahaa oo dumarkii la dhihi lahaa naag nool baa tahay, karti baa leedahay, soco, waa samayn kartaa, because nin iyo naag maanta hadday noqoto 100% gabdhaha karti badan, gabdhaha 150 waa hal mar isku samayn kara.
Qamaara xirana wax yar iyo hadal yaa qamaara xirana haniyad.
Haye qalbi. Ninku hal shaqo hadduu ka shaqeeyo lagama yaabo inuu shaqo kale ku daro. Gabadhu waxaa laga yaabaa iyadoo soo kacaysa aroortii, gurigii ciyaalkii kala wada, ciyaalkii iskuul geynaysa, nolosha kala wada, haddana inay shaqo sii aado. Calaykum asalaam Doori xabiibi, how are you macanta? Laakiin ninka intaa isku samayn kara halkee buu joogaa? Ninka intuu soo kaco aroortii, gurigii xaaqo, ciyaalkii u labiso, cunto u kariyo, iskuulkii geeyo, soo noqdo, gurigii ka shaqeeyo, shaqo aado, yuu yahay? Halkee joogaa? Weligeen ma aragteen idinku? Kas anu weligay maan arag, weligay ma arag nin waxaa samayn kara. Nimanku hal wax baa loogu talagalay inay sameeyaan, haddana inaga yaa qalbiga inaga jibiya, yaa inagu ciyaara confidencegeena, ya inagiibaa isku ciyaarna. Ama hooyadaa ha noqoto qalbiga kaa jebinaysa, ama walaalaha ha noqdaan, ama asxaabtaadii ha noqdaan, ama kii ku qabay ha noqdaan, iyagii uunbaa cadow inoo ku ah. Ama gabar kaleba ha noqoto, ku dar iyadana gabar kaleba ha noqoto. Maanta halkaa haddaa istaagtid oo dhahdid war anigu guurkan ma rabo, waxaa go-aan ku gaaray inaan halkaa gooni u baxo, ciyaalkayga korsado, because noloshana ku jiro happy kuma ihi. Qofka kugu soo horeeyo niyadda kaa jebinaya horta waa faamiligaaga. Maxaa qaban kartaa? Anigadaa idinla hadlaya igu dhacday. Maxaa qaban kartaa? Naag baad tahay, xaggee iska soo saari kartaa? Ma hebel la-aantiisaa noolaan kartaa? Waa ku aragna, 3 bilood baa kuu qabana, car noolo waa ku kaasi, waad dhimanaysaa, adii ciyaalku waa isku qurmaysaa, yaa idiin islaama, waad ba'do, waa hogtay, waad dhimatay, nin la-aantii waxa matihid, ninku hog buu kuu ahaa, maruu kuu ahaa, saduuqaad ku jirtid buu kuu ahaa, hororo. Maxaa iska kee bedelay? Sooniga nool inaan sii qurux badnaado, balaayo sii noqdo maaha, wax iga ba'ay miyaad aragteen? If anything, xoog aanan lahaan jirin baaba isii galay. Marka inagii communitygii baa Ilaahay wuxuu inagaga dhigay inkaar kasoo gudub.
Markaa maanta single mother noqotid, single motherku waaba downfall in our community, waa downfall in our community. Waxaa waaye gabadhu markay single mother noqoto, maalintaasay ceebayna lahayn bay yeelanaysaa. Maalin faaraxii xataa rabo inuu uu ku shukaansado, haddii uu xataa isagii happy kugu noqdo, 20 ka dambeeya happy ku noqonay. Ba-ay manaag single mother ciyaal wadata xagee geynaysaa? Maxaa u samayn kartaa? Maxay kugu soo kordhinaysaa noloshaada? Iyadii baa package daba jiidaysay, iyadii baa ba'day oo hogtay, iyadii baa single mother, iyadii baa second hand ah, iyadii baa third hand ah, iyadii baa fourth hand ah. So sidee baa annagii strong u noqon karnaa? Sidee baa gooni u istaagi karnaa? Sidee baa self confidencekeeni iyo self esteemkeeni uga shaqayn karnaa markii communityga cadow ina ku yihiin? So taa maxaa lagaga gudbi karaa? Idinkii dumar ahaanoo isku duubnaada, idinkiyo haddaa aragtiin mid kor u socota, sii push gareeya, well done, niyadda u dhisa, because taa aad niyadda u dhisaysaan qaar kaloo badan baa hormood u arkaya oo ku dayanaya oo dhahaya, "Heblaayo hadday samaysa, anuna waa samayn karaa, aan heblaayo kale ku daydo." Taas aad dhisaysaan, 100 kalaad along the way aad dhisaysaan, because tii kale arkayaan wayna ku dayanayaan. "Oh, if Adna can do it, so can I. If Adna can raise her kids alone by herself, I can do it too." Do you understand? So idinkii isku isjeclaada oo kor isku qaado oo as community, because at the end of the day inakaa isku baahan. Haddaa inaku is haysano as women, cid kale uma baahnin. Laakiin haddaa inagii dhexdeenii communityga ina liidaya, haddaa haddana inagii cadow isku sii noqono, yaa inoo cida? Yaa inoo islaama? Yaa ina badbaadinaya? Ila inagunbaa isbadbaadin karne. Yaa ina badbaadinaya? Magaalka ina badbaadin karo? No. Inagii baa loo baahan yahay inaa isbadbaadino, inagii baa lainoo baahan yahay inaa isgarab istaagno, inagii baa lainoo baahan yahay inaan ispush garayno. Teena liidata dhexda u xirta oo garab istaaga, teena kor u socota garab istaaga, iyadana push gareeya. Laakiin haddii aad idinkii cadow isku sii noqotaan, communitygiina cadow inagu yaho, raggiina saa idiin silcinayaan oo idiin liidayaan, maxaa xalade? Xagee la aadayaa, walaal? Hadda for example, ninbaa 10 ciyaalah ama shan ciyaala, afar ciyaala buu dayacayaa. Wuu dayacay, ma oga noloshooda, war uma hayo. Abaayaheeley kaloo dhexda u dhuuqsan tahay, hababa ninkii bay la boodaysaa. You don't know ninkani wuxuu uu ciyaalkiisa kusoo sameeyey. You don't know struggleka ciyaalkiisa ku jiraan. You don't know. Adigana kuwaa dhashid the exact same buu ku sameynaya, because adigu you are no better, sister. Adiga iyo gabadhii la silciyey waxaad isdheer tihiin. Maxaa la yiri? Kor dumar kaba isma dheer, xabad isma dheeridin, isku mid baa tihiin. So how about warayso horta, weydii relationshipka isaga iyo ciyaalkiisa, ka waran, sidee isku tihiin adiga ciyaalkaaga relationshipkiina? Warayso, ka warhay, because wixii uu kula dhaqmay ciyaalkaas, naagtu waa separate lifekeedu yo wayba kala tageen ninkan, laakiin wuxuu ciyaalka kula dhaqmayo it's exactly wuxuu adiga ciyaalka markaa u dhashid berri sidaasuu ula dhaqmi doonaa ciyaalka. So hadduu aabe fiican yahay, ciyaalka dhali doontidna aabe fiican buu u noqonayaa. Laakiin he will lie, he will, yes, 100% he will lie, laakiin ha dhegeysanin beentiisa. Do your own investigation kaaga, your own research samee, soo ogow, soo baar xaaladda, soo wareyso gabadha, dad yaqaana raadi, war ninkani ciyaalkiisa see isku yihiin? Because most man maxay oranayaan? Gabadha dembiga dusha ka saaraya maxay oranayaan? Qumayo waaye, iyada ciyaalka ii diiday, iima ogola, ciyaalkayga ma arko, waxay igu tiri haddaad ciyaalkayga usoo dhawaato askar baan ku wacayaa, sidan bay tiri, iyada ciyaalka ii diiday buu ku oranaya. Ha dhegeysan. Ninkuu rabaa oo run kuu sheegaya, sisteray, waa habeenkii xale ahaayo tegay. Weligaas weligaa hadalka afkiisa kasoo baxaya ha qaadanin. Adigu your own investigation soo samee, adigu cashar gooniya soo sameyso, soo baar before aadan guursan ninka. Soo baar ciyaalkii aawe, ninkan ciyaalkiisuu ku yahay, ma biiliyaa ciyaalkiisa, mala hadlaa, mala xiriiraa, summerada ma kaxaystaa, winterka ma u tagaa, ma biisha? Soo ogow, because exactly siduu kuwaa u treat gareeyo, because kuwaagu are no better, kuwaagu are no better, sister. Waa isku mid kuwana dhashay, kuwa ay naagtaas dhashay, kuwa dhashay waa walaalo, waa isku mid. Ma fahanteen?
So anuu taasaa markasta idinkula talin lahaa, markastana dumarka taasaa kula taliya. I myself, I was, aniga xataa waa laysoo trick gareeyay hadda ka hor. Waxa hadda idinkala talinaya waa experience. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor aniguba kumaan sheegi lahayn intaa, because aniguba maan ogeyn. Ma fahanteen? So always do your own investigation. Idinkuna walaalayaal, naa isku duubnaa. Maxaa la yidhi? Abuur iyo waana abuur baa horeysay. Tiisa daryeelaa tukala ku dara sax.